Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay lix sarkaal oo ka soo qalin jabiyey jaamacado dibadda ah, kuwaas oo qaarkood kaalmo sare ka galeen jaamacadihii ay wax ka baranayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambaynna waxaa soo xidhay munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Mudan madaxweyne, saraakiishani waa saraakiil sii ka soo qalinjibisay Etoobiya. Qaarkood 7 sano ay maqnaayeen oo isku xigxigay bay qaadanayeen, inkastoonay 7 sano xiliyaalo kala dhexeeyeen. Waxaana kala yihiin staff college oo afara, logistics oo BS degree. Kuwa staff college waa masterate, logisticadu waa BS first degree, intelligencekuna waa first degree. Raggan waxaa ku jira qaar bilado dahaba qaatay oo laba sarkaal oo ka mid ah oo xilliyo kala duwan qaatay, ciidamada Etoobiya dhexdeeda ka qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waa run, dhammaanteen sharaf iyo karaamay noo tahay inaynu maanta raggan dee quruxdan iyo wanaaggana ka muuqdo, heebadan iyo dee iyo intaa taliyuhu ka sheekeeyey. Aan u malaynayo carbis ciidan iyo tababar iyo aqoon iyo academicba maanta wax u dhiman inaanay jirin. Tusaale iyo the experience ay gacanta ku dhigaan.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baanu idin hambalyeynayna saraakiisha ku soo qalinjabiyey bilada dahaba, 7 sano soo waday ee dalkana magaca u soo hooyey. Markaad kuladii ku wada jirteen dowladaha Afrika badankooda oo dhan oo la isugu yimid, oo laga yaaba in badan Somaliland ba inaanay aqoonin ama aanay maqalba, waxaa qaranka ugu magaca weyn ninka fagaaro caalamiga wax dalka lagu xusuusto soo saara. Marka aad iyo aad baa qaran ahaan laydinku mahadnaqayaa oo laydinku xusnaan doonaa guushaa maanta keenteen ee sharafa, diblomaasiyada, magaca, aqoona ee maamus militariga. Abaalgudkaa soo qaadana biladadabkii intaasoo dhan buu keenaya. Marka waan idinku mahadnaqaynaa dadaalkaa samayseen. Marka sarkaalku dadka inay fahmaan waxaa u hurteen oo kuwii ka horreeyena u hureen.
Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC, Hargeysa.